Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa markaas idinka codsanaya like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan qaracan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka qeyb ah qodobada barnaamijkan ku weeno, isla markaana Liverpool oo dhibaateyn marka dhibaato kasoo gaari karta City iyo weliba qorshe cajiiba hadda ay wado oo aan iyaduna ku hayo, isla markaana kusoo bandhigi doono. Dabcan waa kuma xidiga kale ee Carbeed ee Liverpool ay ku riyoonayso inay keensato markaasi iyo weliba naadiye kale. Marka barnaamijku sii share galay, like-na nagu dhiirigeliya. Aad baad u mahadsan tahay. Markaas wararka bariga dhexe aad danaysid, MBC Somali TV ku qoro, waad arki kartaa. Markaasi channel kale baanu sameyna wararkaanu kaga hadalno. Soo dhawaada. Markaasi horta marka la eego dunida kubadda cagta, waxaa jira xidig ay adag tahay booskiisa in la buuxiyo, Messi. Marka laga hadlayo Messi, waxaad ka hadlaysaa goodka kubadda cagta, yacni lacabkan ku guuleystay wax kasta, koob duni ha ahaado. Waayo haddii la yidhi kubadda waxaa lagu qiimeynayaa nin kasta wuxuu kusoo guuleystay, isagoo aan ognahay Messi sixirkiisa awoodo 5 ilaa 6 iyo 7, wax kastoo Maradona uu sameeyey ninkan waa burburiyey. Waad xasuusataan kubaddii Getafe inta maaragtay uu kasoo dhex qaato, dhabdhabdhabdhab soo siiyo, ku shubo, waad garanaysaa intaasoo xidig isagu soo dhaafay. Yani waxyaabo badan iyo sifaad ay adag tahay in lagu gaara buu isagu leeyahay. Hadday timaado sanado badan isagu 15, 20 sano ka badan isagu ciyaarayay, haddana sii ciyaarayay. Markaad aragtay kooxda kubadda cagta Inter Miami wuxuu la sameeyey waa taariikh. 46 koob baa lagu guuleystay, 29 gool baa lagu lugleeyay asalka 72 gool ay dhalisay kooxdan. Wuxuu ku guuleystay markaasi in farqi u sameeyo kooxda. Hortii waxay ahayd kaalin 27aad markaa inay joogtay. Waa yimid, wax kasta ayuu bedelay, zero ilaa hero, min zero to hero baa uu ka sameeyey, ama from zero to hero marka lagu leeyahay. Messi marka ma aha laacib caadiya. Messi iyo laacibiinta kale waa inay ku kala socnaadaan oo aysan kaa noqonin hal dhinac marka, sababtoo ah Messi waa laacib laacib dhaafay, laacib ay adag tahay isagu in la sameyo. Marka Messi waan ognahay, haddaanu waa ka hadlayna aan dhahno maanta ilaa beri o dhan ma joojinayno, waan sii wadaynaa, oo waayo inuu koobkan markaa isagu u qaaday, koobka naadiyada dunidana isagu usii socdo, yani taarikh bay noqonaysaa runtii wax weyn. Hambalyo baan leeyahay. Marka la eego Emiliano Martinez, wargeysyada Ingiriisku aad bay uga hadlayaan. Ninkan markuu maxalli u ciyaarayay lama arki jirin, lakiin habeen hore markii uu isagu Bavaria ka hortagay, kubado badan ka badbaadiyay oo ka yaabsaday oo guul ay gaareen, ammaantao dhan isagay ku dhacday, sababtoo ah shaqa buu qabtay, qualitigiisa iyo sida u dadaalay iyo juhdiga uu bixiyey unbelievable, layskama indha tiri karo. Ani waxaan dhihi karayaa sheekooyin sheekooyin dhaafay ayaa uu isagu sameeyey canugan isla markaana cajiibka. Marka taariikh weyn ayay noqon karaysaa iyo arrin ay adag tahay iyadoo kale in la helo. Marka unbelievable, ninkan waxa uu sameynaya wax dream ah oo wax ay adag tahay in la helo xitaa markaas. Marka hambalyo canugan koobka dunia isagoo Messi usoo qaaday, haddana Aston Villa hadda wuxuu la sameynayo taariikh kale baan dhihi karaynaa. Hambalyo. Marka Liverpool laba arrin baan rabaa, midna waa farxad, waa midna markaasi waa qalbi jaba, lakin waxaan ku horumarin doonaa warkoosa iska caadiga. Cumar Marmoush xilaareedkan saameyn toos ayuu ku leeyahay Frankfurt ama Eintracht Frankfurt, goolasha uu dhalinayo, kuwa uu caawinayo, kulamada uu ciyaarayo, dhammaantood waa wacdareynaya. Sida uu ku bilowday xilaareedka ninkan waxaa leeyahay haddii uu ku dhamaysto, shaki la-aan kooxo badan baa u dagaalami doona, bal kooxaha u dagaalami doona way kala duwan yihiin. Kooxa yar fudud uma dagaalami doonaan, kooxa waaweyn baa u dagaalami doona sida la tilmaamay. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa la qiyaasayaa inay dhici karto inuu isagu sameeyo markaasi Liverpool ama Chelsea ama xitaa kooxo kale Arsenal ay ka mid tahay in midkood iyagu safkooda uu aado. Qodobka kale waa qodob kale oo halisa. Arnold Madrid buu kusii jeedaa.
Marka laga hadlayo Madrid, waxaad ka hadlaysaa naadi aan saaranayn, ha ka tegin naadi dhaaftay, naadi ay adag tahay in markaasi laga hadlo, sababtoo waxaan ka hadlaynaa naadiga kubadda cagta ay markaasi Real Madrid. Waa naadi weyn, naadi kulama tartami kartid markaasi laacibiintu. Hadda Madrid si gaara bay ula socotaa buu leey Fabrizio, contractigiisa maadaama 2025-ka uu dhacayo. Ilaa hadda ma wada hadla Liverpool. Ninku ma raba xitaa markaas inuu isagu yihahdo meel kale, aniga waxaan rabaa inaa baxo buu tilmaamaya. Marka laacibku meel dheer buu ka markaa kala socdaa, Real Madrid buu rabaa inuu aado. Ninkan haddaad doorto bilaash ku weydaan, dharbaaxsho bay igu noqon doontaa. Dharbaaxada idinku dhacdaa wax qurux badan ma noqonayso, sababtoo laacib isagoo kale marka bilaash uu kaaga tago, maxaa qabatay marka? Adigu maxaad u joogtaa? Dharbaaxo. Marka waan arki doonaa. Madrid waxaa lagu dhaliilaya bandhigeedii marka la eego xilhereedka ma qurux badna. Waxaa la arkay Atlanta, waxaad aragteen marka la eego Mallorca, Las Palmas, Sociedad iyo kulamo kale ciyaartay. Adiga kulan iyo bar ayaa lagu sheegay in bandhig wanaagsan ay sameeyeen, isla markaa natiijada lagu qancin karo. Carlo Ancelotti eeda badan baa loo jeedinaya, waxaan la tilmaamayaa inay adag tahay ninkan isagoo habdhaqankiisa in meel dheer kooxda lagu gaaro. Yacni macalin bas dhiganaya, wixii adduunyada yaalla afka iska soo horumarinaya, ee kooxdiisa aan awoodin farqi inay samayso, maxaa miyay guuleysan kartaa? Ha de sababtoo Champions League laba jeer isagu qaaday intii uu joogay 2022 ilaa 2024, haddana awood in farqiga u sameeyo. Marka Ancelotti fikirkiisa uu ku qanacsan yahay. Laba xidig bay weysantaha baa la yihi Madrid, waa wiilka Modric iyo Kroos, bedelkoodiina lama hayo. Waan arki doonaa. Florian Wirtz, City iyo Liverpool ba hadda isku garbinaya baan maqlayaa, oo aad ay u daneyneyso markaasi kooxda Liverpool. Florian Musiala hataa mar bay raadiyeen. Marka Florian halkaas buu aadaya baa, lakin in City isagu aadaaba suuragala. Sheeko yaable baan ku hayaa. Barcelona wiilkeedii ninkii ahaa Dani Olmo waa diyaar baa leeyahy. Dabcan qadka dhexe markaad fiirisid, Casado, Dion, Gavi, Olmo, Fermin ay noqon doonaa xidigaha uu ku duuli doono dhowaan qadka dhexe u maamuli doono. Yacni Dion iyo Pedri iyo marka Casado ayuu siinaya, ama Dion, Pedri, Gavi iyo Casado, ama Dion, Pedri iyo Gavi. Olmo weerarka isaguna uu noqon doona. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid iyo Liverpool iyo sheekooyin kale aan kusoo qaadanay. Salaam.